رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kusoo dhowaada qaybta shanaad ee barnaamijkeena Ramadaanka. Ku saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga habeenkii Ramadaan, qofkii nooleeya habeenkaas, ku nooleeya salaad taraawiix ha ahaato, salaatu leyl, qofkii ku nooleeya, nebiga wuxuu tilmaamay asigoo iimaanan rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale ajar ka raadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo abaalmarin, gufira lahu maa taqadama min dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa hore oo dhan uu u dhaafaa hadduu habeenadaas uu ku nooleeyo. Habeenadaasna, yani habeen walbaba Nebi sal slam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo degaya ilaa samaa'i dunya, uu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya aan siiya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dunuubtoodii dhaafaa. Subxaana Allah, waa loo baahan yahay marka annaga inaan istaagno oo Ilaahay subxaan dadka oo jiifa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagno, aan u sujuudno, Ilaahay subxaana wa tacaala wax aan weydiisano, dunuubteena suu u dhaafo, muraadadeena suu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sahlo. Waa loo baahan yahay. Ilaahay baa inoo wacaya, wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya. Bal calaamadooyinka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa cibaadu raxmaan, addoommadii midka naxariista badnaa waxyaabaha lagu yaqaan mataqaanaa waxay tahay wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Addoommadaas calaamadooyinka lagu garta mataqaanaa waxay tahay habeenkii ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u istaagaan ayagoo khushuucsan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca. Allahu akbar. Annagana waa inaa Ilaahi subxaanahu wa tacala u istaagnaa, aan ku oynaa aayadooyinka aan aqrinaa. Laakiin lilasaf waxaa yacni arrin xun ah in la arko dadka Ramadaan ayadoo fadligaas ay leedahay, habeenadeeda loo baahnaa inaan dikri, istikfaar iyo salaad aan ku nooleyno. Waxaad arkaysaa waxay tahay qaar habeenkii marka la gaaro musalsal specially ayaaba jirta, musalsalkaas habeen walba ula socdaa, hal saac, 2 saac ayuu daabanayaa. Salaada maqrib iyo cisho ilaa salaad subax inta udhexaysa filin iyo musalsal iyo sheeko iyo waxyaabahaas ayuu ku dhuminayaa, meeshii laga rabay fadligaas qofka inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay taraawiixda inaa aadno, aan ka faa'iidaysto, aad tukano. Xitaa haddaadan Qur'aanka xifdisanayn, adigoo tukanaya kitaab Qur'aanka soo qabo, iska maqal, wallahi qalbiga ayaa ku degaya. Si kan walba xaaladaas aad samaynaysidna ajar ayaad ku helaysa.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxaa ka mid ah wuxuu samayn jiray, saxaabadana ay sameeyeen, taabiciintana sidoo kale, waxay tahay in qofka habeenkii xitaa hadduusan masaajid ku dhoweyn, waxaa laga yaabaa qaar inay Oroba ay degeen, masaajid uu u dhoweynba ama basaska iyo basas iyo waxaas ka go'aya, waxaad samayn karta adigoo gurigaaga jooga ayaad laba rakac, afar, lix, sideed inaad tukatid, 10 ilaa 12 aad tukatid. Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Ilahi subxana inaad u istaagto carruurta, inaad soo kicisid salaatu leyl, inaad tukataan taraawiixdii. Maasha Allah, adoo xaafadaada jooga xitaa waad tukan kartaa. Inaan sameyno si nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ugu dayano iyo saxaabada iyo taabiciinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walbaa joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته.